Rasuul Ilahi baa mahadla marka hore madashan iskuulkan keenay. Maanta halkan waxaan u soo fadhiisannay inaan wakhtigii cayinno, aan caddayno, aan u qabannay shirka. Dhammaan cidda halkan isku timid iyo cidda maqanba waxaan leenahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanka yaga maanta wuxuu daaran yahay ama uu caddaynayaa ama uu ugu yeedhayaa shirkii muddada badan aan soo jiidayn, aan soo wadnay, muddada badan aan soo wadnay ee labada san iyo googa kolka gaadhay oo dhalmadiisii joogto. Wuxuu qabsoomayaa haddii aan la yidhaahdo bisha 20-keega ayay ergooyinka ku dhammaanayaan gob halkii loo asteeyey ee la wada garanaya ayay ku dhammaanayaan. Wuxuu bilaamayaa 21-keegana wuxuu shirku halkaasuu ku bilaamayaa. Halkan maanta waxaa fadhida shirguddoonkii guddida golaha dhaqanka, shirguddoonkii guddida qabanqaabada, uqaashii. Waxay halkan maanta usoo fadhiisteenna waa inay dhammaan dadkan ay ku wargeliyaan inay u diyaargaroobaan, maadaama muddo badan lanaga sugaayey hadal, shirkuna inuu wakhtigiisu muddadiisa lanaga sugayay. Maanta halkan waxaan ku caddaynanaa haddii aan la yidhaahdo in shirkii ma garanaysaa uu halkaa wakhtigaa la qabanayo, diyaarna loo yahay, kaarishii orgooyinkii hawshiina qaybteedii lagu jiro la qaybiyey, wax muran iyo wax qaylina aanay ka jirin. Waxaan dhammaan dadka ku wargelinaynaa inay usoo diyaargaroobaan, ciddii loo idmaday ee hawshaa ka qaybgelaysana sida ay u diyaargarowdo, laguna kaalmeeyo, laguna garab galo guddida qabanqaabada ee arrintaa runtii gacanta ku haysa, na gacan fiican laga siiyo, iyagoo sida hadda ay u wadaan ama hawsha ha u socoto hawshoodii runtii qayb lixaadla ka qaatay, hadday tahay kaarasha iyo hadday tahay howlihi howlgalkoogiiba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayno, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Dadweynaha sharafta halkan isugu yimiday, guddida salaadiinta iyo guddida qabaqaabada iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, sidaa guddoomiyuhu u sheegay, shirweynaha beelaha Gadabuursi oo in lagu qabto loogu talagalay Gob, sidaa uu sheegay waa bisha 20-keeda, iyo in haddii alla idhaahdo halkaa lagu falaqeeyo wixii hawl iyo danaha Gadabuursiga ah, midnimada Gadabuursi. Badin male, ciddii ka soo qaybgelaysaana way ka soo qaybgelaya, haddii la idhaahdo gobollada iyo haddii la dibaddaba. Go'aanku waa sidaa aan u sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Raxiim. Kolley Ilaahay waxaan ka baryanaa inay arrintu sidaa aan ugu talagalay way u socotaa ee ku dhammaato. Dadka dibadda iyo dadka gudaha iyo dadka maqla waxaa laga doonayaa aan ugu yeedhan, waxaa loogu yeedhayaa shirkigu inuu yahay bisha 20-keeda. Go'aanku waa sidaa. Ninkii wax kale loo sheegay wixii kale ha ka tago, ninkii maskaxdiisa wax kale ku jiraan ha ka tago. Shirku waa bisha 20-keegaa la tegayaa. Halkaasaa maaragtay wixii talaa iyo wixii rogrog iyo wixii talaa ee loo baahnaana wixii halkan ku dhammaaday, wixii cusubna halkaasa lagu gelaya. Ninkii wax qabaa qudhiisu ra'yigiisa halkaa ha keeno, halkaasaa lagu dhammaanayaa, halkaasaa shirka lagu qabanaya. Dadka waxaan u sheeganaa kuwa Boorama jooga iyo kuwa Itoobiya jooga iyo kuwa daabeedaha jooga iyo kuwa xeebta jooga iyo kuwa Saylac jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, nin alla ninkii fursad u haystaaba inuu yimaado shirkaa ka soo qayb galo, waxa meesha ka socdo ogaado, daawado, sida wax loo wada arko. Ninkii wax kale ka fikirayana ay ka baxdo wixii ku jiray ama wax kale lagu yidhina uu dadka dibaddana waxaan leenahay, waar idinkaa ugu hadal badanoo dee idinku hadal unbaad haysiin, dadkani hawluha haystaaye, idinka maxaa dhulkii ka soo yeedhi unbaad leedihin. War wax wanaagsan baa meesha ka soo socdae, soo garab galo oo soo gurmada oo hareeraha qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sharaf bay noo tahay maanta inaannu halkan dadweynaha beelaha Gadabuursi meel kastoo joogaanba uga sheegno in shirkii aanu muddo badanba ku dhawaaqanay ee iskugu imanayeen beelaha Gadabuursi uu dhici doono bisha 20-keeda haddii Alla yidhaahdo, uuna ka dhacayo dooxada Gob. Halkan waxaa fadhiya golihii dhaqanka, salaadiintii qayb ka mid a. Halkan waxaa fadhiya oo kale guddigii qabanqaabada oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ma joogaan iyo xubnihii. Waxaan idiin sheegaynaa Gadabuursi wuxuu leeyahay gole dhaqan. Golaha dhaqankana waxaa guddoomiye ka ah Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawan. Laba guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Xasan Xadi Axmed Baadi iyo xoghay. Intiiba halkanay joogtaa. Sidaa loo sheegayba waxaanu caddaynaynaa oo aanu ugu baaqanaa dhammaanba dadweynuhu meel kastoo ay joogaan in ay ka soo qayb galaan shirkii lagu ballanqaaday ee aanu ku ballanqaadnay inuu ka dhaco dooxada Gob, kaas oo dhacaya bisha 20-keeda, bishan aynu ku jirna 20-keeda. Sidaa ay soo gudbiyeen guddiga qabanqaabada oo iyaguna halkan jooga oo ka hadli doona. Waxaan u sheegaynaa in dadweynaha haddii wax kale loo sheegay, sidaa suldaankuma sheegay, aanay waxba ka jirin ee shirkii uu noo qabsoomayo, diyaarna aanu nahay, wax walbana aanu diyaarinay. Kale oo aan u sheegaynaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan beelaha Gadabursi in shirweynaha la qabanayo uu ka soo qayb gelayo oo uu noo soo sheegay ugaaskii guud ee beelaha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, oo isna imanaya haddii Alla idhaahdo ayaa imanaya. Dadweynuhuna waa inay saa u ogaadaan in ugaaskii guudna isagu shirka furayo una xidhi doono haddii Alla idhaahdo.
Annagana muxuu ahaa u soo jeedinay, muxuu ahaa horena waan u sheegnay, waxay ahayd muxuu ahaa in aan muddada shirku qabsoomaya uun aanu muxuu ahaa dib ka soo sheegi doono. Muddadiina waa taa maanta la sheegay, bisha 20-keeda, waa January bishan aynu ku jirno 20-keeda ayaa lagu xeroonayaa dooxada Gob oo uu shirku ku qabsoomaya insha Allahu tacaala. Kaadharkii dadka muxuu ahaa waanu samaynay, ergooyinka muxuu ahaa waanu siinaynaa muxuu ahaa liisaskooda, muxuu ahaa sidii ay qabanqaabadii ay meesha ku tegi lahaayeenna waanu gelaynaa. Muxuu ahaa annaga hadda muxuu ahaa qabyo nagama aha, ajendayaashuna diyaar weeyi. Waxaan u sheegaynaa dibadda iyo gudaha, in badan baa la isweydiinayay muddadu waa goorma, goormuu dhacaya. Muddadii wataa maanta la sheegay, ha loo soo diyaargaroobo, ha laga soo qayb galo, sidaas iyo muxuu ahaa shir wanaagsan iyo guul baan rajaynaynaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay saaka aniga oo magacaygu yahay Suldaan Suleymaan Cali Ismaaciil, suldaanka guud ee salaadiinta gobollada Awdal aan ku tilmaamanahay. Shirkan guud, shirkan waxaan u qabtay ballantii aan ka lahayn hadda ka hor Geb in la tago oon ku shirno ahayd, muddooyinka badanna dib inooga dhacday. Shirkaan ninkii ku dhawaaqay baan ahay, gooro badanna waa kii dib inooga dhacay. Iminka ahaanna waxaan leeyahay shirkaasi maanta inaan tagno inooma aha suuragal, sababo jira awgood. Shirkaa aan dib u dhiganno. Sababaha haddaan tilmaamo, halkaa waad ogtihiin inamadeennii baa ka soo hanjabaya, ciidamadii dalkuna dee iyaguna waa kuwa waajibkoodii kala hor jeeda. Kaasi waa qodob aan ka horraysiinna shirkaa sidaan arrintaa horta u faragelinayno een iskula meel dhigayno, innagoo wiilasheennaa abbaari doonna. Kaasi waa qodob aynaan maanta shirkaa ku tegi karayn. Waxaa kale oo jira iyaga oo aynaan ku heshiinba ergooyinkii oo liisas ilaa imiga laynoo keenayo, intaa nooga dhiga, intaa nooga dhiga, intaa nooga dhiga, khilaafkaa badanina u jiro. Waxaan leeyahay guddida ama suldaanada ku talinaya ama ku dhegaya iminka ahaan inaan tagno shirkaa, waynu ku kala jabaynaa shirkaa, khilaafkuna inooma fiicna, danaheenna maaha, waa dadweynaha waxaan u talinaynaa, dadweynahana khilaafkaan ka ilaalino. Hadallada waxaa ku jiray la ilahaa ee laygu hor joogo, imigana waan tegaynaa. Kolkaan tagnaa shir dambe La qaban doonaa kharjigeesaa badanaya sidaana. Sidaasi arrin maahee, dadku dee lacagta ma carrada kama qodee. Laba kharji oo marna imiga lagu tago, midna imiga lagu tago, midna dambeeyo, dhibaataheeday leedahay. Calaa ayi xaal, hadalkaygii waxaan ku soo ururinayaa innagoo danaheenna eeganayna, innagoo midnimadeenna eeganayna, dibad iyo daakhilba waa laynaga dhegaysanayaaye aan shirkeennaa dib u dhiganno. Walaalahayow, sidaa aan ku daysanno. Sidaasaan codsigaygu waa sidaa kale, sidaasaan ku bixinayaa. Haddii sidaa la khilaafo, dadweynuhu halkaan gaadhsiiyey arrinkaa ha ogaado. Allaahuma hal ballaqtu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.